Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo ciyaarihii xiisaha badnaa ee koobka degmooyinka ee ka soconaya garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise. Ciyaarta maanta waxaa wadala degmooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado. Waa ciyaartii u dambeysay ee heerka guruubyada. Cadaado waxa ay wadataa maanta dharka cagaarka, halka dharka madowga ay wadato degmada Cabudwaaq. True Cable TV ayaa daawadayaal kala soconaysaa. Waa la baastay kubadda, degmada Cabudwaaq ayaa baasatay dhinaca geeska. Degmada Cadaado waa uu karoosay, madax ayay isaga soo celiyeen. Mar kale Cabudwaaq iyaga ayaa kubadda haysta, gudaha ayay soo geliyeen, dhinaca geeska ayay ka baxday. Ciyaartu ilaa hadda waa 0-0, ilaa hadda waa 0-0. Degmooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado, tii badisa ayaa galabta u gudbi doonta wareegga semifinaalka, iyadoo ku biiri doonta degmooyinka Gaalkacyo, Balanballe iyo degmada Hobyo oo iyagu hore u xaqiijiyey semifinaalka. Waa ay soo tuureen degmada Cabudwaaq. Weli Cabudwaaq laba ciyaartooy ayay u taallaa dhexda meel u dhow. Cabudwaaq ayaa haysata kubadda, dhinaca geeska ayay kala soo galeen dushataa dhinaca geeskiisa, hase yeeshee koorno ayay markaasi baxday. Cabudwaaq waxay isku dayeen markaas kubaddaas inay soo karoosaan, hase yeeshee waa ay ka horjoogsadeen Cadaado. Dhinaca geeska Cabudwaaq ayaa markaas soo tuuran doonta koornadaasi. Ciyaartooyda dhammaantood ayaa gudaha ugu jira xerada ganaaxa. Waxaa laga sugayaa ciyaaryahanka dhinaca geeska, waa uu soo qaaday, hase yeeshee dhinac ayay martay oo markaasi goosha ayay dhinaca gadaale ka soo martay. Goolhayaha ayaana laga sugayaa kubaddaasi inuu soo ciyaar geliyo, isaga ayaa markaas u taagan. Degmada Cadaado ayaa markaas soo tuuran doonta. Ciyaarta maanta waa ciyaar markaasi nolol iyo geeri u ah degmo kasta. Bartanka garoonka ayuu soo dhigay, madaxa ayaa lagu boobayaa. Cadaado dhinaca geeska, lambarka 17aad ee degmada Cadaado dhinaca geeska isaga ayaa markaasi kubadda haysta. Dhinaca geeska ayaa kubadda ka soo socotaa, hase yeeshee Cabudwaaq waa iska saareen kubaddaasi. Dhinaca geeska degmada Cabudwaaq ayaa markaas iska saaray. Daafaca midig ee degmada Cabudwaaq waa lambarka 10aad ayaa markaasi dhanka daafaca midig ciyaaraya. Cadaado ayaa laga sugayaa kubaddaasi gacanta inay kusoo tuuraan. Lambarka saddexaad ayaa u taagan, waxa uu soo tuuri doona ciyaaryahanka wata lambarka 16aad. Bartanka ayuu soo dhigay, madax ayaa lagu boobaya, madax ayay iskaga soo celiyeen degmada Cabudwaaq, way iska soo bixiyeen. Bartanka garoonka ayay maraysaa. Mar kale Cadaado iyaga ayaa kubadda haysta. Cabudwaaq saaxiibihiis ayuu la ciyaaray dhinaca geeska, isaga ayaa wata, waa lagu ordayaa kubadda, waa lagu kala ordayaa dhinaca geeska, saaxiibihiis ayuu la soo ciyaaray, waa uu soo karoosay, madax, halis kubadda ma noqon, waa iska soo bixiyeen degmada Cabudwaaq. Cadaado weli Cabudwaaq, lambarka 16aad Cabudwaaq isaga ayaa haysta. Laba ciyaartooy ay ku dagaalamayaan. Saaxiib waday saaxiib muuqaal baa wadnaa, saaxiib ku soo baxay. Kubadda dhinaca geeska ayay markaas u soo karooseen Cabudwaaq, hase yeeshee hobseed ayaa markaas la dhigay. Waa tahay daawadayaal, hobseedka ayaa markaas soo tuuran doonaan degmada Cadaado. Ciyaaryahanka dheer ee lambarka shanaad, kabtanka degmada Cadaado, isaga ayaa bartanka garoonka soo dhigay, madax ayay isaga soo celiyeen degmada Cabudwaaq. Weli waa lagu dagaalamayaa mar kale, hase yeeshee waa markaasi qalad ayaa la dhigay, qalad ayaa la dhigay. Ninkaan saxaab soo wareeji, ninkaan soo wareeji.
Degmada Caabudwaaq inay markaan hesho waxaa laga soo gelayaa goolka dhanka u badan ee degmada Caabudwaaq, iyaga ayaana soo turan doona markaan.
Nimcajo.
Caabudwaaq.
Waa tahay daawadayaal, waxaa kubaddaas soo tuuran doona degmada Cabudwaaq. Bartanka garoonka ayay soo dhigeen, madax ayaa lagu boobayaa. Weli kubadda waxay u dhexaysa laba ciyaartoy degmada Cadaado, waa iska soo saareen, dhinaca geeska ayuu kubadda u baxday. Fooradaas ayaa waxaa tuuran doonta degmada Cabudwaaq. Lambarka toddobaad ayaa markaas u taagan, lambarka toddobaad ee degmada Cabudwaaq isaga ayaa laga sugayaa. Waa uu tuuray, madax ayay isaga soo celiyeen degmada Cadaado. Weli meel halisa, laba ciyaartoy ayaa markaas isku haysta, waa iska soo celiyeen degmada Cadaado, waa iska soo celiyeen dhinaca geeska. Cabudwaaq waxa uu la ciyaaray saaxiibkiisa qadka dhexe, waa laga soo celiyey Cadaado. Mar kale Cabudwaaq qadka dhexe, daafaca degmada Cabudwaaq waxaa la soo ciyaaray saaxiibadiis lambarka saddexaad, hase yeeshee Cadaado mar kale iyaga ayaa kubadda haysta. Waa qadka dhexe, Hase yeeshee qalad ayaa garsooruhu tilmaamay. Garsooraha ayaa markaasi qalad tilmaamay, waxaana markaasi kubaddaasi loo dhigayaa degmada Cadaado. Degmada Cadaado ayaa kubaddaasi tuuri doonta, waxaana ciyaaryahankaasi uu saaxiibadiisa isku dayayaa inuu fursaddaasi uu gool u bedelaan. Waa uu karoosay, halis, meel halis ayay kubadda taalaa, hase yeeshee waa iska soo celiyeen Caabudwaaq, waa iska soo celiyeen lambarka sideedaad degmada Caabudwaaq. Mar kale Cadaado, qadka dhexe dhinaca geeska ayuu la ciyaaray, isaga ayaa haysta, waxuu la ciyaaray saaxiibkiis, waa meel halisa, hase yeeshee Caabudwaaq ayaa marka lugta u gashay dhinaca geeska, isaga ayaa haysta ciyaaryahanka, laba ciyaartoy ayuu la soo dhaafay, hase yeeshee weli Caabudwaaq halis, Caabudwaaq waa iska soo celiyeen mar kale. Waa bartanka garoonka ayay taallaa, weli Caabudwaaq, weli Caabudwaaq dhinaca geeska waa uu ka saaray Dabakaayo, daafaca lambarka shanaad ee degmada Cadaado ayaa markaasi kubaddaasi iska saaray. Waxay ahayd markaasi kubad dhinaca geeska lagala soo galay, waxay ahayd dhinaca geeska midig ee degmada Cadaado. Daafaca dhexe ayaana markaas kusoo baxay oo meel halisa ka saaray kubaddaasi. Haddii uu ciyaaryahankaasi la soo gudbi lahaa, waxay noqon lahayd markaas inuu ama cross keeno ama goosh soo galo. Waa istuureen kubadda fooradaha bartanka, madax ayay markale iskaga soo celiyeen Cadaada. Waa laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaya, weli Cabudwaaq, lambarka toddobaad Cabudwaaq, hase yeeshee qalad ayaa laga dhigay. Garsooraha ayaa markaasi qaladkaasi tilmaamay. Garsooraha dhexe waa Cabdifataax, labada garsoore ee dhinacyada waa Macalin Gurey iyo Shariif Salaad Nuur ayaa markaasi tuuri doona. Bulisoonkaasi ayaa markaas wuxuu yaalaa meel aan sida uga fogeyn xerada ganaaxa. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, ciyaartooyda dhammaantood waxay isku diyaarinayaan kubaddaasi inay ka hor joogsadaan, halka qaarkoodna ay doonayaan dhaliyaan. Waa uu karoosay dhinaca geeska, hase yeeshe waa iska saareen Cadaado, waa iska saareen dhinaca geeska ah. Waa koornadii ugu horreysay ciyaarta, koornadii ugu horreysay ayaa markaasi ay tuuri doonaan. Waana degmada Cabudwaaq oo iyadu markaasi maanta dharka madowga ku ciyaaraysa ayaa markaas tuuranaysa. Lambarka 11aad ee degmada Cadaado waa soo karooseen, bartanka ayay dhigeen, madax, halis, halis, madaxa halis ayay ahayd. Ciyaaryahan ayaa madaxa la beegsaday, goolhayaha ayaa celiyey, birta ayay kusii dhacday, kadibna koorna ayay markaasi baxday, iyadoo halis ahayd kubaddaasi. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, dhinaca geeska waa koornadii labaad ayay markaas kasoo tuurayaan degmada Caabudwaaq. Iyaga ayaa soo tuuran doona. Waa ay soo tuureen, bartanka ayay soo dhigeen, madax, hase yeeshe waa iska soo celiyeen Cadaado. Cadaado waa iska soo celiyeen. Mar kale ayay ku dagaalamayaan laba ciyaartoy Caabudwaaq, iyaga ayaa haysta kubadda, waxa uu la ciyaaray saaxiibadiis qadka dhexe, hase yeeshee waa laga saaray kubadda. Dhinaca Cadaado ayaa loo tuuri doonaa, dhinaca Cadaado ayaa loo tuuri doonaa. Lambarka toddobaad oo ah ciyaaryahanka dhinaca saddexda ama tareega ciyaaraya, daafaca bidix, qofba siduu u garanayo, ayaa markaa tuuraya kubadda. Waa uu tuuray, bartanka ayuu dhigay, madax ayaa Cadaadis iska saareen, meel halisa, labada lugood ayuu isku dayay inuu markaasi uu kusoo rido, hase yeeshee bartanka ayuu soo dhigay. Mar kale waa iska celiyeen Cadaado, mar kale ayay gudaha usoo dhigeen, hase yeeshee mar kale ayay Cadaado kubadda iska saareen dhinaca geeska. Cadaado ayaad moodaa inay markaas daafacyadoodu ay inta badan ay ka badbaadinayaan Cabudwaaq fursado dhowr ah, iyadoo Cabudwaaq ay markaas fursad cajiiba ay heleen, kubad dhinaca koornada laga soo qaaday oo madax ay ku rideen, goolhayaha uu saaray oo birta kusii dhacday ayaa ahayd fursaddii ugu weyneed ciyaarta ilaa hadda ay sameeyeen labada kooxood. Cadaado ayaa loo dhigay faawulkaasi ama qaladkaasi, iyaga ayaa tuuran doona. Waxaa la riixay ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda degmada Cadaado. Cadaado ayaa kubadda tuuran doonta. Daafaca lambarka afraad ayaa kubadda soo tuuri doona. Wuxuu la ciyaaray saaxiibadiis, saaxiibadiis ayuu la ciyaaray dhinaca geeska, hase yeeshee mar kale ayaa qalad lagu galay ciyaaryahankaasi, qalad ayaa lagu galay. Marna xaggaa iga fiiriya, halkaan iga daawo.
Waxaa markaasi ay ku jiraan laba kulan.
Qaladkaasi ayaana waxaa markaasi tuuran doonta degmada Cadaado. Bartanka garoonka ayay kubaddu taallaa, bartanka garoonka ayay kubaddaasi taallaa. Ciyaartooydu waxay isku diyaarinayaan inay kubaddaasi, waa uu soo karoosay, madax ayay iskaga soo celiyeen degmada Caabudwaaq. Qadka dhexe ayaa kubadda taalla, waa lagu tartamayaa, laba ciyaartooy ayay u dhexaysaa, hase yeeshee waa uu iska soo saaray ciyaaryahanka degmada Cadaado.
Cabudwaaq ayaana markaas soo tuuranaysa. Waa ay soo tuureen, waa ay soo tuureen oo weli bartanka garoonka. Cabudwaaq waxaa isku dayay saaxiibadiisa inuu la ciyaara, hase yeeshee Cadaado khadka dhexe. Weli Cabudwaaq dhinaca geeska ayuu la ciyaaray. Meel halis ayuu kubaddaas taalaa, meel halis kubadda, halis, gool! Gool! Degmada Caabudwaaq ayaa dhalisay goolkii ugu horreeyay ciyaarta. Lambarka 17aad ee degmada Caabudwaaq ayaana markaas kubaddaasi dhaliyey. Ciyaartu waa gool iyo waxba, degmada Caabudwaaq ay markaas ku hogaaminayaan. Cadaado ayaa kubadda baasan doonta. Bartanka garoonka ayaa ciyaartu taallaa. Iyaga ayaa laga sugayaa, ciyaartoyda intooda kale ayaa u diyaar garoobaya. Waa gool iyo waxba, degmada Cadaado 0, Caabudwaaq 1. Waa ay baaseen kubadda, waa ay baaseen. Lambarka labaad saaxiibihiis ayuu isku dayay in la ciyaaro. Weli kubadda waa la isku haystaa, waa iska soo cedeen degmada Caabudwaaq bartanka garoonka. Hase yeeshee qalad ayaa markaas lagu galay ciyaaryahanka ka tirsan degmada Caabudwaaq, lambarka 11aad. Cadaado ayaa markaasi qaladkaasi gashay. Caabudwaaq ayaana markaasi laga sugayaa. Waa bartanka garoonka. Degmada Cadaado ayaa markaas ciyaartii hore waxay guuldarro kala kulantay degmada Hobyo, halka Cabudwaaq iyana kulankii ugu horreeyay ay ciyaartay maalintii daraad ahayd iyana guuldarro ay kala kulantay degmada Hobyo. Meel halisa kubadda waa iska soo celiyeen degmada Cadaado. Bartanka madax ayay iskaga soo celiyeen Cabudwaaq. Dhinaca geeska degmada Cabudwaaq bartanka garoonka ayuu soo dhigay, meel halisa, hase yeeshee kubadda ayaa socota dhinaca geeska. Kubadda waa ay socotaa, waa ay socotaa. Hobseed ayuu markaas garsooruhu tilmaamay. Waa ay soo tuureen degmada Cadaado. Weli Cadaado iyaga ayaa haysta dhinaca geeska. Weli meel halisa kubadda, qalad ayuu markaas galay ciyaaryahankaasi, qalad ayuu galay. Waa meel u dhow goosha degmada Cadaado ayaa loo dhigay qaladkaasi. Ciyaaryahanka degmada Caabudwaaq lambarka lixaad ayaa kubaddaasi gacanta ku taabtay. Iyaga ayaa u taagan degmada Cadaado. Lambarka 11aad iyo lambarka 18aad, waa lambarka 11aad iyo lambarka 10aad ee degmada Cadaado. Ciyaaryahanka lambarka 10aad Sagaar ayaa u taagan. Waa ciyaartooyda markaas inta badan kubadda cagta kusoo jira degmada Cadaado. Xulkii Galmudug ee sanadkii 2016 ayuu ka mid ahaa. Ciyaartu waa gool iyo waxba, degmada Caabudwaaq ayaa ku hogaaminaysa. Meel kuba halis ayuu kubadda taala, waa uu karoosay, hase yeeshee mar kale halis dhinac ayay ka martay goosha. Ma noqon gool oo way hareer martay. Ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda Caabudwaaq ayaa markaasi bartanka garoonka yaalla oo dhaawac uu soo gaaray sida muuqata. Waa uu istaagay, dib ayuu usoo istaagay. Daawadayaal, sida arkaysaan, ciyaarta ayuu dib usoo bilaabayaa ama markaasi uu dib ciyaarta ugu soo laabtay. Waa lambarka 15aad degmada Cadaado, waa lambarka 15aad ee degmada Cabudwaaq. Raalli ahaada, degmada Cabudwaaq goolhayahooda ahna kabtanka degmada Cabudwaaq ayaa kubadda u taagan, isaga ayaa laga sugayaa. Daafaca dhexe ayaa kubadda soo tuuraya oo goolhayuhu sida muuqata darbadiisa ayaa gaaban sida aad moodid. Bartanka ayuu soo dhigay meel dhinaca geeska xiga Cabudwaaq, oo ay ka baxday. Cabudwaaq kubaddaasi dhinac ayay isaga saareen. Ciyaaryahanka daafaca kubadduu soo tuuray ay ka baxday Cabudwaaq. Cadaado ayaa kubadda fooro soo tuuray, madax ayay isaga soo celiyeen Cabudwaaq. Mar kale fooro kale ayay baxday, mar kale fooro kale ayay kubaddu baxday. Cadaado ayaa kubadda soo tuuran doonta mar kale. Waa ay soo tuureen, madax ayay isaga soo celiyeen Cabudwaaq. Mar kale bartanka garoonka ay soo dhigeen, waa lagu kala ordayaa. Madax kale, weli kubaddu ma bixin, hase yeeshee garsooraha ayaa tilmaamay inay dhinaca geeska ka baxday. Calanwadaha dhinaca xiga waa ay soo tuureen Cadaado. Weli laba ciyaartoy ay u dhexaysaa bartanka garoonka. Cadaado mar kale ay dib iskaga celiyeen Cabudwaaq. Cabudwaaq qadka dhexe waa laga soo celiyey. Lambarka afraad waa qalad ayaa lagu galay ciyaaryahanka degmada Cadaado. Garsooraha ayaa tilmaamay qaladkaasi. Lambarka afraad ee degmada Cadaado ayaa soo tuuri doona.
Isaga ayaa laga sugayaa degmada Cadaado. Bartanka garoonka ayay kubaddu taallaa. Waa uu soo qaaday, waa uu soo qaaday, madaxa iska soo celiyeen, meel halisa kubadda, hase yeeshee waa iska soo celiyeen kubaddaasi, waa iska saareen degmada Caabudwaaq, dhinaca geeska ayay isaga saareen. Kubadda ayaana laga sugayaa degmada Cadaado inay markaas soo tuuraan. Dhinaca geeska ayaana kubaddaas ka baxday. Waa ay soo tuuri doonaan dhinaca bidix degmada Cadaado. Waa ay soo tuureen kubadda, waa iska soo celiyeen Caabudwaaq. Laba ciyaartooy ay u dhexaysaa. Caabudwaaq kubadda mar kale ay soo tuureen. Weli Cadaado bartanka garoonka, lambarka 10aad degmada Cadaado, isaga ayaa kubadda haysta. Saaxiibadiis ayuu isku dayay in la ciyaara, hase yeeshee waa laga soo celiyey degmada. Hase yeeshee Caabudwaaq ayaa qaladkaasi lagu galay. Caabudwaaq ayaa tuuran doonta, iyaga ayaa markaas u taagan. Waa bartanka garoonka Caabudwaaq, daafaca dhinaca geeska xiga iyo dhinaca midig ee Caabudwaaq. Waa uu soo tuuray, waa la iska soo celiyeen mar kale. Weli Cadaado, hase yeeshee waa ay ka baxday, dhinaca geeska ayay ka baxday ee degmada Cadaado. Waxaa soo tuuran doonta Caabudwaaq. Lambarka saddexaad waa uu soo tuuray, madax ayay iskaga celiyeen Cadaado. Weli Cadaado, mar kale ayay dib isaga soo celiyeen degmada Cadaado. Caabudwaaq, hase yeeshee waa ay ka baxday kubadda, waa ay ka baxday degmada Caabudwaaq. Way soo tuureen mar kale, laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaya. Weli Cadaado bartanka garoonka, Caabudwaaq waa iska soo celiyeen dhinaca geeska. Lambarka 17aad saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, isaga ayaa haysta kubadda, isaga ayaa haysta. Gool! Waa goolkii labaada ciyaarta. Ciyaaryahanka lambarka shanaad ayaa kubaddaas iska dhaliyey. 2 gool iyo waxba, waa 2 gool iyo waxba. Degmada Caabudwaaq ayaana markaasi dabaaldegaasi ay samaynaysa ciyaarta, sida dhegaystayaal ama daawadayaal idiin muuqanaysa. Waa 2 gool iyo 0, 2 gool iyo 0 ayay daawadayaal ciyaartu maraysaa. Degmada Caabudwaaq ayaana ku hogaaminaysa. Waa gool cajiiba, waxaana iska dhaliyey ciyaaryahanka lambarka shanaad, kabtanka degmada Cadaado, Dabakaayo ciyaaryahanka lagu magacaabo. Kubaddu islahaa inuu markaasi ka saaro xerada ganaaxa ayuu dabamariyey gool ayaha degmada Cadaado. Mar kale ciyaarta ayaa dib u bilaabatay. Cadaado iyaga ayaa kubadda haysta, waa lagu dagaalamayaa, ciyaartu weli waa ay socotaa. Qalad ayaa lagu galay, qalad ayaa lagu galay ciyaaryahan ka tirsan degmada Caabudwaaq. Qalad ayaa markaasi lagu galay, qalad ayaa lagu galay markaasi ciyaaryahankaasi sida muuqata. Garsooraha ayaana markaasi la hadlaya. Waa 2-0, degmada Caabudwaaq ayaa markaas soo tuuran doonta. Caabudwaaq waa ay soo tuureen bartanka garoonka, mar kale meel halisa, hase yeeshee waa offside, offside. Garsooraha saddexaad ee ciyaarta dhinaca geeska ama calaamadaha dhinaca geeska xiga ayaa tilmaamay offsidekaasi. Waa degmada markaas ugu horreysay markaasi ciyaarta, 2 gool iyo markaasi waxba. Degmada Cadaado ayaa kubadda haysta bartanka garoonka. Caabudwaaq iyaga ayaa kubadda haysta, waa lagu dagaalamay. Weli Caabudwaaq dhinaca kore geeska, waa iska soo celiyeen Cadaado, hase yeeshee qalad ayaa la tilmaamay. Qaladkaasi ayaa soo tuuran doontaa degmada Caabudwaaq. Bartanka garoonka ayay taallaa. Waa bartanka garoonka, waa meel aad uga durugsan goosha. Iyaga ayaa laga sugayaa. Waa ay soo tuureen, madax ayay iskaga soo celiyeen. Mar kale madax dib ayaa Cadaado iskaga soo celiyeen. Iyaga ayaa haysta degmada Cadaado. Lambarka 15aad saaxiibihiisa ayuu la ciyaaray, hase yeeshee Caabudwaaq mar kale meel halisa, hase yeeshee goolhayaha ayaa qabsaday. Goolhayaha degmada Cadaado ayaa kubaddaas haysta. Waa iska soo celiyeen mar kale, madax ayay dib isaga celiyeen degmada Cadaado.
Dhinaca geeska ayay ka baxday. Iyaga ayaa turan doona degmada Cabudwaaq dhinaca geeska. Waa uu la ciyaaray saaxiibkiis. Weli Cadaado ayaa kubadda lugta u gashay degmada Cadaado. Saaxiibihiis ayuu la soo ciyaaray. Laba ciyaartoy ay u dhexaysa Cabudwaaq. Mar kale saaxiibihiis ayuu la ciyaaray. Weli Cabudwaaq, lambarka 7aad waa uu karoosay, madax ayay iskaga soo celiyeen degmada Cadaado. Weli Cabudwaaq, saaxiibihiis ayuu la ciyaaray, xerada ganax ayuu la soo galay, halis bartaga, hase yeeshee weli Cabudwaaq waa soo karoseen, hase yeeshee offside ay ciyaareen degmada Cadaado. Ciyaaryahan ka tirsan lambarka 11aad wuxuu la ciyaaray saaxiibihiis, hase yeeshee waa iska soo celiyeen daafaca degmada Cabudwaaq. Bartanka garoonka ay soo dhigeen. Weli laba ciyaartoy oo degmada Cadaada iyaga ayaa kubadda isku haysta, hase yeeshee weli ciyaartu waa socotaa. Cadaada dhinaca geeska, meel halisa, hase yeeshee goolhayaha degmada Cabudwaaq ayaa kubadda u tagtay. Goolhayaha degmada Cabudwaaq ayaa kubaddaasi markaas lugta ku dhigay amaba gacanta ku dhigay, bartanka ayuu soo dhigay. Cabudwaaq bartanka garoonka laba ciyaartoy ay u dhexaysaa. Cabudwaaq dhinaca geeska ayuu kala soo galay, waa meel halisa, dhinaca geeska ayuu kala, waa uu darbeeyey, hase yeeshee koorno ayay baxday, koorno ayay markaas kubaddaasi baxday. Hase yeeshee ciyaaryahan ka tirsan degmada Cadaado ayaa markaas dhaawac soo gaaray sida muuqata. Dib ayuu soo kacay, ciyaarta waa uu sii wadan karaa sida muuqanaysa daawadayaal. Cabudwaaq ayaa markaas kubadda soo tuur, koornadaas ayay soo tuuran doonaan degmada Cabudwaaq. Bartanka ayuu soo dhigay kubadda, meel halisa, hase yeeshee madax ayay dhinac isaga bixiyeen, madax ayay dhinac isaga bixiyeen. Cabudwaaq ayaa kubadda soo tuuran doonta, hase yeeshee waa ay socotaa weli kubaddu, halis, madax ayay markaas la dhinaca mareen goosha. Kubad u moodid inay baxday, hase yeeshee aan bixin ayaa markaas degmada Cabudwaaq ayaa markaas kubaddaasi isku daygaas sameeyey. Cadaado dhinaca geeska, Cadaado weli ciyaaryahanka dhinaca geeska ciyaaraya wuxuu la ciyaaray saaxiibiis dhinaca geeska, lambarka 17aad, waa qalad ayaa lagu galay ciyaaryahankaasi. Cadaado ayaa kubadda dhinaca gees ka tuuran doonta sida muuqanaysa daawadayaal. Qaladaadka ciyaarta ayaa moodaa maanta inuu aad iyo aad u badan yahay, iyadoo qaladaad badan ay labada dhinac sameeyeen. Waa uu soo tuuray ciyaaryahankaasi, waa uu soo karoosay, meel halisa kubadda, hase yeeshee offside ayaa la tilmaamay. Offside ayaa markaas la dhigay, dhinaca geeska ayaa markaas laga dhigay, bartanka garoonka, bartanka goosha degmada Cabudwaaq ayaa markaas soo tuuri doonta. Weli lama soo tuurin kubadda oo goolhayaha ayay markaas ag taallaa. Goolhayaha ayaa markaas kubaddu ay ciyaaryahan ka tirsan degmada Cabudwaaq ayaa markaas soo dhigay bartanka garoonka. Qaybtii hore ciyaarta ayaa soo gabagabowday daawadayaal, 2 gool iyo 0 degmada Cabudwaaq ayaa ku hogaaminaysa. Cadaado 0, Cabudwaaq 2. Qaybta dambe ayaanu markaas u gudageli doonaa daawadayaal. Labada kooxood ayaana markaas la tashiyo kala duwan la soo samayn doona macallimiinta degmooyinka. Cabudwaaq ayaa maanta u muuqata inay markaas natiijo fiican ciyaartan ka haysato qaybta hore. Haddii ay sidaa ku dhammaato, Cabudwaaq waxay u gudbi doontaa semifinalka, iyadoo la ciyaari doonta degmada Gaalkacyo ayay markaasi la ciyaari doontaa haddii ay usoo gudubto ciyaaraha semifinalka, halka Cadaada dadaal fara badan markaasi laga sugayo ciyaartan. Laba wada tashadii ayaa bilowday daawadayaal. Qaybta dambe ayaanu dib isugu soo laaban doonaa, inta ka horeysa nabadgelyo. Daawadayaal, qaybtii labaad ayaa haatan dib u bilaabanaysa. Degmada Cadaada ayaa kubaddaasi baasatay, saaxiibadiis ayuu la ciyaaray dhinaca bartanka garoonka. Cabudwaaq ayaa kubadda lugta u gashay qadka dhexe. Mar kale Cabudwaaq, Cadaado, weli Cabudwaaq, bartanka garoonka degmada Cabudwaaq dhinaca geeska, offside ayaa markaas degmada Cabudwaaq ay markaas galeen. Offsidekaasi ayaana markaasi diilinta geeska ayaa markaas ama gees dhaaf sida aad markaas u garanaysaan. Qaybtii dambe ayaa bilaabatay, ciyaartu waa 2-0. Degmada Cabudwaaq ayaa markaas ku hogaaminaysa labadaas gool. Mar kale ayay soo celiyeen degmada Cabudwaaq ayaa soo tuuran doonta. Caadi u duub, aniga hataa samayn kara, aniga duubi kara, hadhow anaa ku yeeraa marka cabaar u duubta isagoo soo laabatay, aniga wadi karaa taa. Weli ciyaartu daawadayaal waa 0-0. Dhinaca geeska ayay kasoo tuuri doonaan degmada Cabudwaaq, waa ay soo tuureen, saaxiibihiis ayuu la ciyaaray, dhinaca geeska ayay ka baxday. Degmada Cadaado ayaa markaas kubaddaas soo tuuri doona. Dhinaca geeska ayay uga baxday, ciyaaryahanka ayaa kubadda kasoo qabanaya garoonka dhinaciisa shishe.
Kubaddaasi ayaana markaas uu soo tuuri doonaa ciyaaryahankaasi dhinaca geeska. Waa Caabudwaaq ayaa markaas ciyaarta hoggaanka haysa. Waa ay soo tuureen Cadaado, waa ay soo tuureen dhinaca geeska. Bartaga meel halisa kubadda cabas, hase yeeshee offside ayaa markaas uu tilmaamay garsooraha dhinaca calamadaha ayaa markaas tilmaamay dhinaca geeska. Cadaado ayaa kubadda markaas dib u soo ciyaartay. Waa la isku haystaa dhinaca geeska, hase yeeshee waa ay ka baxday kubadda. Cadaado ayay kubaddaasi ka baxday. Cadaado ayay kubaddaas ka baxday. Abu, dadkan naga ilaali, dadkan naga ilaali, dadkan meesha soo gelisa naga ilaali. Waa ay tuureen degmada Cadaado. Cabudwaaq ayaa kubaddaas haysta. Goosha degmada Cadaado ayay kubadda ka baxday. Dhinaca goosha degmada Cadaado ayay kubadda ka baxday. Goolayaha degmada Cadaado ayaana laga sugayaa, isaga ayaa soo ciyaar gelin doona. Kubadda weli garoonka lama soo gelin, mar kale ayaa la soo geliyey. Daafaca degmada Cadaado ayaa kubaddaas haysta. Waxa uu la ciyaaray bartanka garoonka ayuu soo dhigay, madax ayaa lagu boobayaa. Cabudwaaq ayay kubadda lugta u gashay, saaxiibkiis oo dhinaca geeska jooga ayuu la ciyaaray. Lambarka 17aad, lambarka shanaad waa ay ku dagaalamayaan. Weli kubaddu waa ay baxday, Cabudwaaq ayay ku baxday. Cadaado ayaa soo tuuran doonta. Waa ay soo tuureen bartanka garoonka. Cadaado bartanka garoonka ayay soo dhigeen kubadda. Qadka dhexe ayaa lagu dagaalamaya, dhowr ciyaartooy ayaa kubadda isku haysataa. Waa ay socotaa kubaddu weli bartanka garoonka. Cadaado, Cabudwaaq ayay lugta u gashay. Mar kale waa ay wada ciyaareen, waa uu ku soo tuuro goosha, hase yeeshee goolaayaha degmada Cadaado ayaa kubadda gacanta u gashay. Bartanka garoonka ayuu soo dhigay, waa madax ayaa lagu boobayaa. Laba ciyaartooy ayay u dhexaysaa. Caabudwaaq kubadda waa iska saareen, dhinaca geeska ayay ka baxday. Degmada Cadaado ayaa soo tuuri doona. Fooradoodu waa ay soo tuureen, bartanka ayay soo dhigeen, hase yeeshee qalad ayaa lagula galay ciyaaryahan ka tirsan degmada. Inkastoo labada ciyaartooyba ay markaas dhaawacyo soo gaareen oo qaladku dhinaca uu garsooruhu u dhigay markaas ilaa hadda aanay kala caddayn, haddana labada ciyaartooy ayaa dhulka yaalla, iyaga ayaa xaaladooda la eegayaa. Dhammaan ciyaartooyda intooda badan waxay joogaan halka qaladku uu ka dhacay. Garsooruhu weli ma tilmaamin, inkastoo uu markaasi qaladka dhigay, haddana waxay u muuqataa degmada Cadaado inay soo tuuri doonaan. Degmada Cadaado ayaa loo dhigay qaladkaasi, iyaga ayaa markaas u taagan. Inta kale ciyaartooydu waxay joogaan xerada ganaaxa. Waa ciyaar aad iyo aad u adag, waa kulan aad iyo aad u xoogan labada degmo, markaasi waa degmooyin aad u xoog badan. Bartanka garoonka ayuu soo dhigay, dhinaca geeska ayuu ka saaray ciyaaryahan ka tirsan degmada Cabudwaaq. Fooradaas ayaa wax soo tuuran doona degmada Cadaado, iyaga ayaa laga sugayaa, iyaga ayaa markaas kubaddaasi laga sugayaa. Caabudwaaq waa ay soo tuureen, madax bannaanka ayay isaga soo bixiyeen degmada Cabudwaaq, dhinaca geeska ayay u saareen kubaddan. Maanta aad baad moodaa in dhinacyadooda markaas kubadda loo tuurayo oo garoonka inta badan kubadda dhinacyadooda looga saarayo. Waa ay soo tuureen degmada Caabudwaaq, waxay soo dhigeen xerada ganaax. Waa meel halisa, madax ayaa lagu dagaalamaya, waa halis, waa khatar, weli kubadda khatar. Waa ciyaartoy degmada Caabudwaaq. Cadaado weli kubadda waa socotaa, halis, gool! Gool! Degmada Cadaado ayaa markaas dhalisay goolkii ciyaarta ugu horreeyey ee markaas ay ka dhaliyaan degmada Cadaado. Waa 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool. Degmada Cadaado ayaa qaybta labaad dhalisay gool. Caabudwaaq 2, Cadaado 1. Taageerayaasha ayaa markaasi dabaaldega iyo sawaxanka taageerayaasha degmada Cadaado. Ciyaarta dib ayaa loo baasay. Cadaado mar kale ciyaartu waxay noqotay ciyaar furan. Markan laba ciyaartooy ayay u dhexaysaa dhinaca geeska. Geeska waa iska saareen degmada Caabudwaaq. Koorno ayay kubaddu baxday, dhinaca geeska ayay kubaddu ka baxday. Degmada Caabudwaaq ayaa kubaddaasi iska saartay. Ciyaaryahanka degmada Cadaado lambarka lixaad ayaa soo tuuri doona, isaga ayaa laga sugayaa. Ciyaarta ayaa jawigooda isbeddel uu ku yimid, daawadayaal. Sida aad arkaysaan, ciyaarta isbeddel ayaa dhanka jawiga ku yimid maadaama degmada Cadaado ay dhaliyeen gool. Waa uu soo karoosay, bartanka ayuu soo dhigay, halis, waa isigatay kubaddaasi, madaxaasi dhinaca geesa ayuu markaasi la maray.
Waxay ahayd kubad cajiiba, dhinaca geeska ayaa laga soo qaaday, geeslaad ama koorno. Ciyaaryahan ka tirsan degmada Cadaado ayaa madax uu ku riday goosha, dhinaca uu ka maray. Caabudwaaq ayaa ciyaarta ku hogaaminaysa gool iyo 2. Waa ciyaar aad iyo aad u adag, xamaasadeedu aad u culus tahay, inkastoo ciyaartu waqti xaadirkan ay noqotay ciyaar furan, maadaama ay u muuqatay marka hore ciyaar waqtigeedu inta badan ay uu dhinac u dhacay amaba ciyaar dhinac u dhacday, balse ma noqon oo degmada Caabudwaaq weli ay hoggaanka ciyaarta hayso. Cadaado ayaa markaas rajadooda ay u muuqataa mid soo noolaan karta. Qaybtii hore ayaana ciyaarta xusid mudan tahay in laba gool ay degmada Caabudwaaq la timid. Qaybta dambe ciyaarta isbeddel xooggan ayaa ka muuqda oo degmada Cadaado waxa ay la soo gashay ciyaarta dardar xooggan markii ay la soo tashiyo ay la soo sameeyeen ciyaartooyda. Bartanka garoonka ayuu soo dhigay, dhinaca geeska ayay isaga saareen degmada Cadaado. Caabudwaaq ayaa soo tuuran doona, iyaga ayaa laga sugayaa. Waa ay soo tuureen Cadaado, lambarkii lixaad Cadaado. Qalad ayaa lagu galay, qalad ayaa markaas lagu galay. Degmada Cadaado ayaa markaas qaladkaas soo tuuran doonta. Waa bartanka garoonka. Cadaado waa ay soo tuureen, madax ayay isaga soo celiyeen Cabudwaaq. Iyaga ayaa u taagan dhinaca geeska, ciyaaryahan ka tirsan isaga ayaa laga sugayaa. Waa uu soo tuuray bartanka garoonka. Cadaado weli dhinaca geeska ayuu soo dhigay, hase yeeshee weli Cadaado, weli Cadaado, weli Cadaado. Laba ciyaartooy ay u dhexaysaa dhinaca geeska, hase yeeshee waa ay ka baxday. Goosha ayaa markaas la tilmaamay garsooraha. Dhinaca geeska ayay kubaddaasi ka baxday. Waa la soo ciyaargeliyey bartanka. Weli Cadaado, Cadaado. Caabudwaaq ayaa dhinaca geeska la socota. Lambarka 16aad degmada Caabudwaaq saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Weli waa kubadda dhex bartanka garoonka Caabudwaaq, hase yeeshee Cadaado ayaa kubadda u tagtay dhinaca geeska. Geeska ayay kubadda ka baxday. Degmada Caabudwaaq ayaa markaas kubadda soo tuuri doona. Bedel ayaa ciyaarta sameynayaan degmada Cadaado, waa bedelkii labaad ciyaarta. Kabtankii degmada Cadaado ayaa ciyaarta soo gelaya. Waa ciyaaryahanka lambarka 7aad degmada Cadaado, Yaxye Maxamed ayaa markaas soo gelaya ciyaarta. Waa kabtanka degmada sida idin muuqanaysa. Kabtanka ayaa markaas loo xirayaa calaamadda kabtannimo. Waa kabtanka rasmiga ee degmada. Waa ciyaartooyda markaas ugu muhiimsan degmada Cadaado. Isaga ayaa markaas ciyaarta bedel kusoo galay. Qalad ayaa markaas ciyaarta bartankeeda ka dhacay. Ciyaarta ayaa dib u socota. Degmada Cadaado ayaa soo tuuran doonta, inkastoo markaas qaladkaasi uu yaallo bartanka garoonka. Degmada Cadaado ayaa u taagan. Cadaado ayaa ciyaarta isbedelo badan ka sameynaysa. Ciyaartooy dhowr ayay ciyaarta markaas soo geliyeen. Waa uu soo karoosay ciyaaryahankaasi, bartanka ayuu soo dhigay. Waa iska celiyeen degmada Caabudwaaq. Dhinaca geeska ayay kubadda isaga celiyeen. Cadaado ayaa soo tuuri doona. Qaybtii labaad ayaa socota. Weli Cadaado rajadeedu ma dhiman. Waa ay soo tuureen Cadaado, hase yeeshee qaladkaasi ayaa laga dhigay degmada Cadaado. Caabudwaaq ayaa soo tuuri doonta dhinaca geeska ee goosha xiga. Bedelkii ugu horreeyay ayay degmada Caabudwaaq iyana samaynaysaa dhankeeda. Ciyaaryahan ka tirsan, waa lambarka 8aad ee degmada Caabudwaaq, ayaa ciyaarta markaasi laga saaray. Waxaa markaas soo galay ciyaaryahan markaas isna qadka dhexe ka tirsan, waa lambarka 9aad ee degmada Caabudwaaq ayaa ciyaarta soo galay. Bartanka garoonka ayaa soo dhigay dhinaca geeska. Cadaado dib ayay isaga soo saareen kubadda, dhinaca geeska ayay ka baxday. Cadaado ayaa kubaddaas iska saaray. Caabudwaaq waa ay soo ciyaareen. Caabudwaaq bartanka garoonka, weli ciyaartu way socotaa. Caabudwaaq iyaga ayaa kubadda haysta qadka dhexe. Caabudwaaq waa u shuuday dhinaca geeska, waa lagu tartamaya kubadda. Caabudwaaq waa iska saareen. Caabudwaaq kubaddaasi, Cadaado ayaa markaas kubaddaasi iska saaray. Cadaado ayaa markaas kubaddaas soo tuuran doonta dhinaca geeska. Waa ay ka soo tuureen, halis, hase yeeshee waa iska soo bixiyeen Cadaado. Bartanka garoonka ay soo dhigeen.
Dhinaca geeska Cadaado dib ayay iskaga soo celiyeen kubadda. Caabudwaaq kubadda lugta u gashay Caabudwaaq, weli Caabudwaaq. Caabudwaaq ayaa markaas qaladkaasi markaas loo dhigay. Garsooraha ayaa markaas tilmaamay qaladkaasi. Degmada Caabudwaaq ayaana qaladkaasi loo dhigay. Iyaga ayaa markaas tuuran doona. Waa meel u dhow goosha degmada Cadaado, waa halis. Madax ayaa ciyaartooydu isku diyaarinayaan. Lambarka toddobaad ee degmada Caabudwaaq waa u qaada kubadda, meel halis ayuu kubadda dhigay, hase yeeshe waa iska soo celiyeen, waa iska soo celiyeen degmada Cadaado, waa iska soo celiyeen. Halis ayaa ahayd kubaddaasi, bartanka garoonka ay soo dhigeen. Caabudwaaq mar kale ayay kubadda dib iskaga saareen, hase yeeshee fooro ayay kubaddu baxday. Garsooraha ayaa tilmaamay fooro ayay markaas kubaddu baxday. Suumka saar, markaan kale suumka saar, waa naga fog yihiin. Ciyaartu waa ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan. Garsooraha waxa uu la hadlayaa ciyaartooyda, qaladaadkooda ayaa badan. Degmada Caabudwaaq ayaa loo dhigay qalad. Qaladkaasi ayaan degmada Caabudwaaq ay tuuran doonaan. Lambarka sagaalaad ayaa u taagan. Ciyaartooyda intooda kale waxay isku diyaarinayaan madax. Ciyaartooyda intooda kale madax ayay isku diyaarinayaan. Waa meel aan sidaa uga fogeyn goosha. Ciyaaryahankaasi kubadda ayuu waa u karoosay, bartanka garoonka ayuu dhigay, hase yeeshee ay dul martay goosha, ayay dul martay. Ma noqon gool oo hareer kore ayuu marsiiyey, dhinaca kore ayuu kubadda ka marsiiyey goosha. Waa aad iyo aad bay ciyaartaani maanta u adag tahay. Weli lama saadaalin karo, dhinac uma dhicin. Bartanka garoonka ayuu soo dhigay, meel halisa, waa isku qalda kubadda, halis, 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 waa u derbiyey, hase yeeshee goolhayaha degmada Cadaada ayaa kubaddaasi faraha ku saaray. Waxay ahayd kubad aad iyo aad halis u ah. Goolhayaha degmada Cadaado waa goolhayo muddo dheer ugu jiray degmada Cadaado, goolhayaasha ugu caansan degmadaasi. Waxa uu markaasi sameynayaa badbaadino cajiiba cayaarta inta uu ku jiro. Koorno ayay kubaddu taallaa. Ciyaartooydu waxay isku diyaarinayaan madax dhinaca geeska. Waa kubad markaas dhinaca geeslaad ama koorno, qof kasta markaas uu garanayo. Daawadayaal, dhinaca geeska ayay kubaddu taallaa. Degmada Caabudwaaq ayaa markaas soo tuuri doonta. Ciyaartooyda intooda kale waxay isku diyaariyaan madax.
Lagugu soo tuuro koobo ayaa degmada Caabudwaaq iyo Cadaado kuwan ciyaareen.
Ciyaartooyda ayaa isku diyaarinaya. Waa uu soo karoosay kubadda, bartanka ayuu soo dhigay, meel halisa, madax ayay iska saaray. Weli Caabudwaaq halis, kor bay marsiiyeen, meel kore ayay kubadda iska marsiiyeen. Ilaa iyo hadda 2 gool iyo gool. Caabudwaaq ayaa markaas ciyaarta weli hoggaankeeda haysa. Cadaado weli jaanis fiican ayay haysataa, maadaama ciyaarta ay gool dheer tahay degmada Caabudwaaq. Waa uu soo tuuray ciyaaryahan ka tirsan degmada Cadaado, bartanka ayuu soo dhigay. Caabudwaaq ayaa kubadda lugta u gashay. Waa iska soo celiyeen degmada Cadaado. Weli Cadaado, Cadaado waa iska soo celiyeen mar kale. Caabudwaaq ayaa bartanka garoonka geeyey, meel halis ah, daafaca dhexe ee degmada Cadaado, hase yeeshee kubadda halis waa ay sigatay kubaddaasi, waa ay sigatay kubadda. Hase yeeshee goosha, goolhayaha iyo daafaca dhexe ee degmada Cadaado ayaa qaladaad sameeyey. Waa ay markaas sigatay kubaddaasi, kamana faa'iidaysan ciyaartooyda degmada Caabudwaaq qaladaadkaasi ay daafaca iyo goolhayaha degmada Cadaado ay sameeyeen. Degmada Cadaado kubadda waa ay soo koroseen bartanka garoonka, madax ayay isaga soo celiyeen Cadaado. Weli waa lagu, weli laba ciyaartooy ay u dhexaysaa Cadaado. Cadaado mar kale Caabudwaaq, weli laba ciyaartooy ay u dhexaysaa Cadaado. Saaxiibihiis ayuu la ciyaaray. Weli Cadaado iyaga ayaa kubadda haysta, hase yeeshee waa laga soo celiyey. Waa ay ku dagaalamayaan laba ciyaartooy. Mar kale ayay iska soo celiyeen Caabudwaaq. Dhinaca geeska Caabudwaaq, waa meel kubadda dhinaca geeska ay kala soo galeen. Weli waa laba ciyaartooy ay u dhexaysaa, hase yeeshee waa iska saareen dhinaca geeska. Geeslaad ayay soo tuuri doonaan degmada Cadaado ayaa kubaddaas iska saaray ciyaaryahankooda daafaca dhexe lambarka shanaad. Waxaa soo tuuri doona degmada Caabudwaaq geeslaad ama koorno. Caabudwaaq ayaa soo tuuran doonta. Cadaado waxaad moodaa markaan weerarkeeda inuu aad u kala yaraado. Waa ay soo karooseen kubadda, bartanka ayuu soo dhigay, meel halisa, Hase yeeshee laba ciyaartoy oo degmada Cadaado ka tirsan ayaa markaas waxay isku dhaceen ciyaaryahan kale oo ka tirsan degmada Cabudwaaq. Ciyaartoydaas ayaa markaas mid ka mid ah uu dhulka yaallaa, waa dib ayuu usoo kacay sida muuqanaysa. Waa ciyaaryahanka lambarka shanaad ee degmada Cadaado, isaga ayaa markaas jug ay ka soo gaartay markii uu isku dayay inuu kubadda ka saaro xerada ganaaxa. Koornada ay soo tuureen degmada Cabudwaaq, dib ayuu usoo kacay. Cadaado ay soo karooseen kubadda, bartanka ay soo dhigeen. Cabudwaaq ayaa kubadda u gashay lugta Cabudwaaq dhinaca geeska. Mar kale Cadaado waa ay iska saareen kubadda. Kubaddaasi waa ay baxday, dhanka degmada Cabudwaaq ayaa loo tuuri doonaa. Ciyaaryahanka dhinaca geeska ka ciyaaraya degmada Cabudwaaq, lambarka 10aad ayaa soo tuuri doona, isaga ayaa laga sugayaa. Waa uu soo tuuray, weli dhinaca geeska doonayaan qaladka uu dhigay, isaguna waxa uu ku qancinaya qaladkaas inuu yahay mid saxa. Garsooraha ayaa la hadlayay labada ciyaartoy, waxa ay safanayaan meeshii loogu talagalay. Waa uu karoosay kubadda, halis, hase yeeshee madax ayuu isaga soo celiyey goolhayo. Goolhayaha ayaa kubadda madaxa isaga soo celiyey. Mar kale ayaa kubadda lagu shuuday, waa ay dhinac martay. Aad bay halis u ahayd kubaddaasi. Goolhayaha ayaa kubaddii loogu talagalay gacmaha inuu ku qabto ama uu ku soo saaro, waxa uu ku soo celiyey madax. Waa dad badan ayaa markaas aad markaas kubaddaas uga yaabisay qaabka goolhayuu u soo celiyey. Waa ay soo tuuri doonaan daafaca degmada Cadaado, bartanka garoonka ayuu soo dhigay. Cadaado ayaa kubadda haysataa, laba ciyaartooy degmada waa ay ka saareen Cabudwaaq. Cabudwaaq kubaddaas waa iska saareen, kubadda ayaa dhinaca u baxday. Waxay ahayd kubad cajiiba marka laga eego dhinac kasta. Kubadda maanta ay soo bandhigeen labada degmo waa markaas kubadaha inta badan dadku ay jecel yihiin, weerarka iyo weerar celiska iyo fursadaha inta badan ay sameeyaan iyo kubad haysashaduba waa inta badan oo taageerayaashu maanta ay uga soo qayb galeen inay indhahooda ku arkaan ciyaarahan xiisaha badan ee koobka degmooyinka ee ka soconaya garoonka Cabdullaahi Ciise. Foorada ayuu markaasi garsooruhu dib ugu celiyey degmada Cabudwaaq ayuu markaas siiyey. Markii uu soo tuuray ayaa dib loogu celiyey oo la yidhi si qaldan ayaa usoo tuurtay. Waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan daawadayaal. True Cable TV ayaad kala soconaysaan ciyaarahani oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay aad kala soconayseen ciyaaraha degmooyinka. Heerkii guruubyada ayaa maanta soo dhammaan doona. Bartanka garoonka ayaa ay dhigeen meel halisa, waa iska soo celiyeen degmada Cadaado. Daafaca dhexe lambarka shanaad ayaa kubadaha madaxa aad iyo aad ugu fiican Dabakaayo. Waa ciyaaryahan ilaa iyo hadda ciyaarihii aan daawanay soo bandhigay daafacnimo aad u wanaagsan, inkastoo maanta uu iska dhaliyey gool ka mida gool uu iska dhaliyey markaas qaladkeeda uu lahaa, isagoo isku dayey inuu badbaadiyo, hase yeeshee kubadda ayaa markaas dhinaca martay oo goolhayahana gees ka martay. Kubadda uu islahaa saar ayuu markaas dabamarsiiyey goolhayaha degmada Cadaado, balse waa daafac aad iyo aad u wanaagsan marka la eego kubadaha madaxa oo inta badan uu aad u badbaadinayo. Waa ay soo karoosan degmada Cabudwaaq bartanka garoonka, madax ayay ku soo celiyeen degmada Cadaado, madax ayuu iskaga soo celiyey. Madax kale weli waa la isku haystaa, hase yeeshee waa ay dhinaca marsiiyeen Cabudwaaq. Kubadda ayay dhinaca marsiiyeen, gees ayay markaas iska marsiiyeen. Cabudwaaq ayaa markaas kubaddaasi u noqon gool. Cadaado ayaa soo tuuri doona, iyaga ayaa u taagan. Lambarka shanaad waa uu soo qaaday kubadda, hase yeeshee wuxuu soo dhigay meel goosha irideeda. Cabudwaaq mar kale ayay kubadda lugta ku dhufteen. Waa halis, halis, kubadda halisa, meel halisa, kubadda waa la isku haystaa, hase yeeshee goolhayaha ayaa kubaddaas ka hortegey, isaga ayaa gacanta ku dhigay dhinaca geeska. Waa ay ka baxday Cadaado. Alla maxay kubadda halis ahayd, ma noqon gool. Lambarka 10aad degmada Cabudwaaq saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray dhinaca geeska, dhinaca geeska ayuu kubadda kala soo galay. Weliba kubadda waa la isku haystaa, hase yeeshee waa laga soo celiyey. Lambarka shanaad degmada Cadaado ayaa ka soo celiyey. Weli Cabudwaaq qadka dhexe, Cabudwaaq lambarka saddexaad Cadaado waxuu la ciyaaray saaxiibadiis dhinaca geeska, weli waa la isku haystaa dhinaca geeska Cadaado waa la isku haystaa, hase yeeshee kubadda ayaa ku baxday dhinaca geeska ee degmada Cadaado. Weli Cabudwaaq way wada ciyaareen, weli ciyaarta dhinaca geeska Cadaado, dhinaca geeska banaanka ayuu soo dhigay, hase yeeshee waa laga soo celiyey. Bartanka garoonka ayay soo dhigeen. Waraa waraa, weli bartanka garoonka dhinaca geeska ayay ka baxday.
Dhinaca geeska ayay kubaddaas ka baxday, ma noqon. Fursad cajiib ayay ahayd. Degmada Cabudwaaq dhowr fursadood oo muhiim ayay sameeyeen qaybta dambe ciyaarta, balse kuma guuleysan inay markaas qaybtan dambe ciyaarta ay gool dhaliyaan. Qaybtan dambe inay gool dhaliyaan ma noqon. Weli Caabudwaaq ayaa dhinaca geeska, weli Caabudwaaq ayaa dhinaca geeska markaas kala socota. Xerada ganaaxa ayay la soo galeen, kubadda halisa oo ma dhalan. Dhinaca geeska ayay kubaddaas markaas la mareen. Suum ka saaraya marka goosha loo dhawaano. Waa kubad halis ayay ahayd. Dhinaca geeska ayaa Caabudwaaq Cadaado ka soo baaseen kubadda. Lambarka midig waa dhinaca midig ee lambarka labaad ayaa markaas ka soo tuuray kubadda. Daafaca lambarka labaad ayaa kubadda dhinaca markaas ka saaray. Isaga ayaa markaas ciyaarta dhinaca uga saaray. Weli kubadda lama soo celin oo waxay ku maqan tahay bannaanka garoonka. Dib ayaa markaas ciyaaryahanka lambarka 10aad ee maanta ciyaaraya difaaca saddexaad ah ee degmada Caabudwaaq ayaa markaas kubadda gacanta ku haya. Isaga ayaa laga sugayaa. Waa uu isku diyaariyey, waa uu soo tuuray. Caabudwaaq Cadaado waa u dhexaysaa kubadda. Weli meel halis ayaa kubadda dhigeen, qalad hase yeeshee waa laga hormaray oo daafaca degmada Cadaado kubadda dhinaca geeska ayuu la ordaya. Dhinaca geeska waa uu isku soo bixiyey. Weli waa lagu wada ordaya, laba ciyaartoy ay u dhexaysaa. Weli kubadda ayaa markaas dhinaca geeska Cadaado ayaa kubadda ku baxday. Iyaga ayaa markaas dhinaca geeska iska saaray. Kubaddu ay ku baxday dhinacaas ayay markaas ka baxday geeska ah. Caabudwaaq ayaana markaas kubaddaas qaladka iska saaray. Cali Cali. Weli ciyaartu markaasi waa 2 gool iyo gool. Qaybtii dambe ciyaarta ayay socotaa. Labada ciyaartoy ayaana markaas waqti yaro nasiinaha ku jira, iyadoo ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda degmada Caabudwaaq oo markaas dhaawac uu soo gaaray. Ciyaaryahanka ayaa xaaladiisa la eegaya. Ciyaartooyda intooda kale ayaa markaas garsoorayaasha markaasi amaba tababarayaashooda la tashiye la sameynaya. Weli ciyaarta dib looma bilaabin oo waxaa la eegayaa ciyaaryahan ka tirsan degmada Cadaado oo isagoo dhaawac uu soo gaaray. Ciyaarta ayaa markaas dib loo ciyaarayaa, daawadayaal, sidaad arkaysaan. Ciyaaryahanka ayaana markaas degmada Cadaado ka tirsan ee dhaawacu soo gaaray dibadda looga saaray garoonka. Waa ay soo tuureen degmada Caabudwaaq, madax ayay iska bixiyeen dhinaca geeska, koorna ayay kubaddaasi baxday. Koornadaasi ayaana markaas waxaa soo tuuri doona degmada Caabudwaaq. Bedel ayay sameynayaan degmada Caabudwaaq. Lambarka 13aad ayaa ciyaarta soo geli doona. Isaga ayaa isku diyaarinaya inuu ciyaarta uu gudaha usoo galo. Ciyaartooyda intooda kale ayaa markaasi bartanka garoonka ku jira. Waxay isku diyaarinayaan koornadaasi. Weli lama soo qaaday. Hadda ayaa la soo qaaday, bartanka ayaa la soo dhigay, madax ayay isku saaraan degmada Cadaado. Weli Caabudwaaq ayaa kubadda lugta u gashay, hase yeeshee mar kale ayay iska soo celiyeen degmada Cadaado. Caabudwaaq markan waxaad moodaa sida ay u dhaliyeen degmada Cadaado goolka inayna ku dhowaanin mar kale inay goosha degmada Caabudwaaq tagaan. Haafka dhinaca geeska Cadaado ayaa lagu ciyaaraya kubadda inta badan. Degmada Cadaado ayaa markan waxaa moodaa inuu dib ay u guratay oo dib gurasho sameeyeen, iyagoo doonaya qaab xeeladaysan inay weerar u soo qaadaan. Hase yeeshee ilaa iyo hadda isku day kale ma samayn tan iyo markii goolka dhaliyeen. Ciyaarta waxay u baxday dhinaca geeska ee degmada Cadaado. Cadaado ayaa kubadda soo tuuri doona. Waa ay la soo ciyaareen saaxiibadood. Ciyaaryahanka lambarka shanaad waxa uu la ciyaaray lambarka labaad, isaga ayaa kubadda haysa, dhinaca geeska ayuu la soo dhaafay. Weli waa ay ka baxday, waa ay ka baxday ciyaaryahankaasi degmada Caabudwaaq. Lambarka saddexaad ee degmada Caabudwaaq, ciyaaryahanka dhinaca daafac ciyaaraya xiranna lambarka 10aad ayaa kubadda u taagan. Lambarka 13aad waxaa lagu bedelay lambarka 17aad ee degmada Cadaado, waa degmada Caabudwaaq, raalli ahaada. Ciyaaryahanka ka ciyaaraya dhinaca geeska waa uu soo baxaya, isaga ayaa markaasi saaxiibadiis ayuu markaasi marxabeynaya isagoo dardaaran u sameynaya. Waa uu soo baxay ciyaaryahankaasi. Lambarka 13aad ee ciyaarta soo gelaya. Waxa uu ciyaaryahankaasi ka ciyaaraya lambarka 13aad dhinaca geeska. Mar kale ayay ciyaartu dib u bilaabatay. Dhinaca geeska Cadaado, Caabudwaaq lambarka lixaad waxa uu la soo ciyaaray saaxiibadiisa, yeeshe Cadaado ayay kubadda lugta u gashay. Cadaado way soo tuureen kubadda, meel halisa Waa lagu tartamaya dhinaca geeska. Kubadda halis, kubadda halis, waa u darbeeyey, hase yeeshee gool ayaa iska soo saaray. Halis, kubadda waa iska soo saareen. Halis, dhinaca geeska ayay kubadda maraysaa. Alla, maxay fursad ahayd! Goolhayaha degmada Cadaado ayaa markaas, waa goolhayaha degmada Cabudwaaq ayaa markaas fursadaas cajiibka ahayd ka badbaadiyey degmadiisa. Weli Cadaado, Cadaado, Cadaado ayaa kubadda haystaa. Wuxuu la ciyaaray Cabudwaaq, wuxuu la ciyaaray saaxiibadiis dhinaca kore kubadda geeska. Kubadda waa meel halis ayay taalaa, meel halisa wo, hase yeeshee waa laga soo celiyey. Daafaca degmada Cabudwaaq, daafaca degmada Cadaado ayaa kubadda dhinaca geeska u saaray. Fursad cajiiba ayay ahayd. Labada dhinac ayaa sameeyey laba fursadood oo cajiib ahaa. Degmada Cadaado lambarka 10aad ayaa fursad cajiib ah uu la bartilmaameysaday goosha, waxaa ka hor joogsaday goolayaha degmada Cadaado. Weli ciyaartu ay socotaa bartanka garoonka Cadaado. Weli ciyaartu ay socotaa ama aad iyo aad loo jeclaysto oo soo tuura lambarka 7aad ee degmada Cabudwaaq. Madax ayay iskaga soo celiyeen Cadaado, madax ayaa lagu boobayaa. Laba ciyaartooy ay u dhexaysaa, weli kubadda waa laisku haystaa. Cadaado mar kale, Cabudwaaq waxay dhigeen meel dhinaca goosha dhinaceeda xigta, hase yeeshe waa iska soo celiyeen Cadaado. Halis weli, hase yeeshe Cadaado mar kale ayay dib iskaga soo celiyeen. Weli Cadaado bartanka ayay soo dhigeen, hase yeeshe waa iska soo saareen Cadaado. Weli waa ay karooseen Cabudwaaq, hase yeeshee dhinac ayay ka martay, dhinac ayay ka martay. Isku daygoodaas ma noqon gool, waa se isku dayeen inay markaasi fursaddaasi cajiibka ahayd ay ka faa'iidaystaan, balse uma noqon sida ay doonayeen. Cadaado ayay kubadda lugta ugu jirtaa, laba ciyaartooy u dhexaysaa. Cabudwaaq mar kale ayay dib iskaga celiyeen. Weli kubadda waa lagu dagaalamayaa, madax ayay Cadaado iskaga celiyeen. Laba ciyaartooy ay u dhexaysaa, hase yeeshee qaladkaasi ayaa laga dhigay degmada Cadaado. Cabudwaaq ayaa kubadda loo dhigay. Garsooraha ayaa tilmaamay in la riixay ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda degmada Cadaado. Cadaado ayaa markaasi qaladkaasi lagu helay, iyaga ayaa markaasi laga sugayaa. Cabudwaaq lambar 11aad ayaa u taagan. Waa ciyaar aad iyo aad u adag, xamaasadeeda waxaa laga dareemayaa garoonka. Taageerayaasha ayaa labada dhinac kale taageeraya labada degmo. Cabudwaaq kubadda waa ay karooseen, meel halis ayay kubadda taalaa. Halis ma noqon, goosha ayay wax yar hareer martay. Fursaddaasi kama faa'iidaysan degmada Cabudwaaq. Dhinaca geeska ayay kubaddaasi ka baxday, weli waa ay socotaa. Weli dhinaca geeska Cadaado ayaa kubaddaas soo tuuri doona. Cabudwaaq ayaa kubadda haysata, Cabudwaaq ayaa kubadda haysata dhinaca geeska. Dhinaca geeska ayay kubadda ka baxday, dhinaca geeska ayay ka baxday. Degmada Cadaado ayaana markaas soo tuuri doona kubaddaasi. Waa kubad aad iyo aad markaasi maanta ilqabad leh ayay labada dhinac soo bandhigeen. Waa ay soo tuureen dhinaca geeska Cabudwaaq. Weli iyaga Cadaado ayay kubadda lugta u gashay. Cabudwaaq iyo Cadaado waa kulan adag. Dhinaca geeska, hase yeeshee offside ayaa markaas la dhigay dhinaca geeska. Degmada Cabudwaaq ayaa soo tuuri doona, ciyaaryahankooda lambarka 10aad isaga ayaa laga sugayaa. Kubadda ayaa markaas ciyaaryahankaas soo ciyaargelin doonaa. Offsetkaasi ama gees dhaafka ayaa markaas Cabudwaaq ay soo tuuri doonaan. Cabudwaaq ayaa markaa kubadda soo tuuray, bartanka ayay soo dhigeen, madax ayay iskaga soo celiyeen Cadaado. Cabudwaaq weli kubadda waa lagu dagaalamayaa. Mar kale ayay dib iskaga celiyeen Cadaado kubadda bartanka garoonka. Cadaado waa ay soo wada ciyaareen, kubadda meel halis ayay soo dhigeen, hase yeeshee waa ay baxday oo dhinaca geeska ah ayay kubaddu ka baxday. Dhinaca geeska ayay kubaddu ka baxday.
Waxaa laga sugayaa daafaca lambarka 10aad ee degmada Cadaado. Bartanka garoonka ayuu soo dhigay, madax ayaa lagu celiyey, madax kale. Weli waa la isku haystaa kubadda, meel halisa, hase yeeshee kubadda ayaa dhinaca Cadaado ciyaartooydooda ayay lugta u gashay. Lambarka 8aad iyo lambarka 11aad ayaa ku dagaalamaya oo weli dhinaca geeska Cadaado isaga ayaa kubadda haysta, hase yeeshee waa ay baxday, waa ay baxday. Dhinaca geeska ayay kubaddu ka baxday. Weli ciyaartu waa 2 gool iyo gool. True Cable TV ayaa ka daawanaysaan. Weli waa kubadda waa la isku haystaa dhinaca geeska, dhinaca geeska ayay kubaddu markaasi maraysaa. Ciyaaraha kale inta badan ay dib u dhacayeen, maqribka markii la gaaran ay dhammaanayeen inta badan. Hase yeeshee ciyaarta galabta waxaad moodaa inay waqti hore dhammaan doonto, maadaama ay waqti hore bilaabatay. Dhinaca geeska ayay ka saareen degmada Cadaado, waa degmada Cabudwaaq. Waxaa laga sugayaa degmada Cadaado ayaa kubaddaasi laga sugayaa inay soo tuuraan foorada. Dhinaca geeska ayay ka baxday. Waa ay soo tuureen, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray, waa ay dhammaatay ciyaarta. Degmada Cabudwaaq ayaa markaas ciyaartana natiijo fiican ka heshay. Degmada Cabudwaaq ayaana ciyaarta u soo baxday wareegga labaad ee tartanka, iyadoo la ciyaari doonta degmada Gaalkacyo. Daawadayaal, ciyaarta ayaa ku soo idlaatay 2 gool iyo gool oo degmada Cabudwaaq ay kaga adkaatay degmada Cadaado. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa tabinteenni tooska ahayd. True Cable TV ayaad naga daawanayseen. Samiir ayaa dhanka kaamirooyinka maanta inoo kala hagayey. Intaynu ku kulmi doonno midkani mid la mid ah amaba ciyaar la mid ah, waa Burhaan Cabdulaahi oo tabinta si toosa idinkugu soo gudbinayay. Kulmi doono dhegeystayaal, daawadayaal, nabadgelyo.
Anigoo ah guddoomiyaha sportska Caabudwaaq, waxaan aad u soo dhaweynaya, aad u farxay, dareenkayga aana koobi karin 100%. Kulanka maanta aan ku soo baxnay oo gruupka aan ku soo baxnay oo aan ka badinay degmada walaalaheena Galguduud Cadaado. Waxaan rajaynaynaa diyaar garowganagii inaanan ku khasaarin, aan soo diyaar garownay maadaama waqti badan soo gelinay, wadanana kooxda ugu da'da yar kooxaha degmooyinka hadda yimid oo ama ugu da'da yar xagga da'da. Waxaan rajaynaynaa maadaama kulanka horena ka badiyay, galabtan aan badinay, walaalaheena naray waxa weeye koobka ma aadin Jubbaland ama Puntland ama ma aadin gobolka Banaadir, waxa uu aaday ama maanta hadhay waxa soo baxay waa koox ka mid ah Galmudug. Waxa loo ordayna waa Galmudug inay geyso maqaam gobolka Banaadir ama koobka maamul goboleedyada ciyaartoy mataqaanaa tayo leh. Maanta marka waxaan rajaynaynaa guushaan soo baxnay inaan ku qaadno koobka.
True Cable waxaan kaga mahad celinaa sida qurux badan u daadiinayseen tartankii ka socday magaalada Gaalkacyo. Runtii annaga waa naga ka badshay, waana ku qanacsannahay. Garoonkan waxaa loo soo galaa guul iyo guuldarro iyo bareejo, mid ka mid ahna qaadanay. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan taageerayaashii reer Cadaado taageerhayay iyo maamulkii barnaamijkan agaasimay. Waxaan u hambaleynayaa naadigii ka socday degmada Cabudwaaq oo ku guuleystay. Waxaan leeyahay insha Allahu reer Cadaadii dhammaan sanadka dambaa qaadi doona haddii Ilaahay idmo. Aad aan u mahadsantihiin.